Waxaanu arrintu maraysaana sidii Masaare Carabtii waxaanu ku heshiinay, waxa lagu heshiin baanu ku heshiinay fadhigayga maanta, insha Allah. Laakiin ka hari mayno haddaanu inagu cidnahay, waa inaanu weli aanu dadka isku soo jiidno. Waxa weeye, commissionku waa ogeedeenoo wuxuu soo saaray time table doorashadu inay wakhtigeedii dhacdo 2015-ka Juun. Canaan baa ka soo raacday, waa la canaantay. Shaqaba kuma lihdin baa waxaan idinku goysaan maahina. Waa tii lagu diidee 22-ka bilood lagu daray. Markaa commissionku maaha wax marka loo baahanya lasoo qaadanayo, marka loo baahanya la tuuraya horta in laga dhigna maaha. Maanta waxa weeye arrinta taagan arrin commission ka talin kara maaha, waa arrin damiirka iyo xaalada dalkeenu marayo uu ka go'aamaya wey. Maalin international community loo habrada maaha, waa maalin Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala iyo dadka aynu doonayno inaynu madaxu noqonno. Annaga waxaa nuula muuqata inay bilaa damiir tahay, inaynu maantoo dadkeennu abaarta taagan ay tahay tuu hore aynoo soo marin, tii 74-kii Ruushku Ilaahay inoo soo dir dadka raree, rag badanoo hadda dowladda ku jira ay Ilaahay sabaaba dejiyeen ay ku soo badbaadeen. Maanta tiyo kale weye, Ruushna ma haysan, lakin Ilahay baynu haysan subxaana wa tacaala. Inaynu inagu gamcaa isqabsanno, ka baxno electioniska iyo kursidoonka, badbaadada dadkeena ka fekernaa wey. Xalay waxaa la see sheegayey reer intuu ka guuray Sanaag Badermeyne degay, Badermeyne oo habeen iyo 2 maalmood gaarigii sii siday. War meesha magaceed bay lahay, hataa dhulkay u guureen ma garanaya la dejiyey. Dadkaasi goortii dhulkooda ku soo noqda, hadduu raxmaad yimaado, dameerkii ay ku soo guureen way ka tegeen, awrkii way ka guureen. Wax allaa waxa ugu soo raara hadhowtana hataa ma jirto. $1,600 waa laga qaaday. Dee arrinteenu hadday intayna moosaxa cabtaan daad wararaac, dee dhulku daad wararaac maaha. Xil bayna saaran, mas-uuliyad bayna saaran. Annaga waxaan leenahay iyaan loo habranin international community, Ilaahay baa deeq bixiye ah. Somaliland waxaynu ka soo saarnay from zero baan ku bilownay. Deeq bixiyaashaa kuwa sheegaysa hadday nagu jiraan mabaynu heshiinin, Somaliland mabay dhisanteen. Maantana waxa weeye uma baahnin inaga, Ilaahay baa u baahan, inagoo isku gacmaha is saarana. Electionka iyo doorashada Ilaahay baa og subxaana watacaala kaa heli doono. Laakiin waxa weeye badbaadada dadkeena. Anuu imaka berita Khamiista haddaan idhaa xaflad ballaara baan qabay, 1000 qof $14,000 baa ku baxaysa. Islaan wala weynoo $1,000 soo dirtay, 13 qoys bay raashin ku siinaysa maalin LF waxaan ka daray university. Dhowr iyo tobankaa kun waxay tari lahaayeen wax badan, laakiin waxaa keenaya dee ficil baa keenaya. Marka la yidhaha Faysal Cali Waraabe xusbiisa uu baaba'ay, uu baaba'ay. Haddaynu raxmayna waxaa ku kicino dadkeena oo gaajoonaya, reer guuleedku ina waxa way ka guureen walaahi, qaar dadka indhaala baa lagaga baxay oo qaar indhabaa laga guuray. Dee inaan dadkaa u naxa weeye subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala wada shirku noo soconayaa. Shacbigana waxaa leedahay maanta dee waxa lagu dul dagaalamay waa idinka, waxa codkiina la maqla la doonayaa. Ilahay qalbigeena isku soo celiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwii magaranaysa saamaxo wanaag ka taga Ilahay naga yeelo. Ilahay kuwii wanaaga isro xumaanta iska nahay Ilahay naga yeelo. Waxaan u baahanay inaynu ducaysano, aynu isjeclaano, dadkeena aynu u naxno. Doorashaduna waqtigan doona isaga dhigan doona ay habboon tahay, inaga tegin wax inaga habsaami karaa ma jirto. Goortii Ilahay qorayna way dhici doontaa insha Allahu tacaala. Qofkii Ilaahay u qorayna wuu iman doona. Ilahay qof khayr qaba Ilaahay subxana wa tacaala inoo keenay. Dad saasaan ku tashanay, wadalkuu noo wada socdaa, rajaxumo ma jirto, waynu isku iman doonaa insha Allah. Somaliya waxay ku barbaartay isku tanaasil iyo watashi ayay ku barbaartay, tii baan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka hanoo baqina.
Aad u mahadsantiin. Waxaan jecel oo dabcan dad baa dee ama gola doortay ama xisbiga doortay. Waxaad u tartamaysaa madaxtooyada Somaliland. 1975-kii ilaa 74-kii waxaa Soomaaliya ka jirtay abaartii dabadheer. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dhibaatooyin u geysta Soomaaliya guud ahaan 2 sano ayay fasaxday ardaydii iskuullada oo la abaarta ka qayb qaata. Somaliland dadka imika waxay leeyihiin abaartaas waxay u eg tahay.
Tii dabadheer idigoo hogaamiyaal dimuqraadiya oo ummaddiida sugaysa, miyay suurtoobaysaa in dhibaato abaar oo noocaa jirta in dalka laga qabto doorasho halkaad u nixi laheedeen oo dadka ugu baaqi laheedeen?
Inta waan arkay, intaa Muuse u sheeg.
Muuse Sino.
Waxaan ka hormarinaynaa abaarta gurmadkeeda. Horena waa loogu jiray, haddana waa lagu jiray. Annaga waxaana lagu sheegaynin waxa aynu talageynaa howlaha qaranka waa la kala leeyahay. Annaga waxaa leenahay wax walba ha laga hormariyo abaarta. Horena waa ugu jiray. Qola aan labadii bilood u dambeeyey diyaaradii horyaal Yurub ka degin baa nagu canaansan looma gurmanay abaartii. Annagu dadka waa dhex joog dacala dilacna waa wadnaa annaga anigu nagu xogaansan waa idinku raacsanaya inuu abaarta wax walba uga hormariyo. Hase yeeshee arrinta arrimaha qaranka ee howlaha badan hay-adaha kale waxaynu u baahannahay wixii ra'ya lahaayeen dee in la mariyo commission, in commissionka laga guura maaha dee. Annagu intaasanu taagan diyaarna waanu nahay.
Gudoomiye Muuse
Xukuumadii xisbiga marna muroo baanu ka nahay gurmadka abaarta.